Waasxaabi wasalim. Hadalkaynu wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Mid, shalayto waxaan u tacsiyeynay reer Koonfur Galbeed. Waxaan maqalnay heer Hirshabeelle dad ah dhimashadaasi inay wax uga jireen. Wixii dhintay oo dadkaas ku jiray waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaa qoysaskoodii iyo madaxda Hirshabeelle oon aniguba ka midnahaba waa iskaga tacsiyeynaa. Midda labaad waxaa waaye dhibaatada kala beddelkaa oo qaylada keentay. Waxaan leenahay arrintaasi wixii sharcigu ka qabo oo qaynuunka noo degsan waafaqsan oon cidna u darayn ha lagu dhaqmo ayaan leeyahay. Senatarada kale ayaan u gudbihaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.